Waa tahay daawadayaal, haatan waxaa khadka telefoonka si toos ugu jira Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi Ismaaciil oo ah suldaanka guud ee beelaha reer Sheekh Muuse. Ee suldaan, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Bulsho. Ee maxay tahay sababta wakhtigana kusoo beegtay inaad la soo xidhiidho telefishinka Bulsho?
Iyo guud ahaanba intaa kadib, adeer, waxaan idinla soo xidhiidhay waxa weeye arrin fool xun oo baryahanba ka socotay miidiyaha oo uguba. Ugub waxaa la yidhaahdaa waxa marla aragga ah ee aan dhicin. Arrintaasi waxa weeye suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, waa suldaan ku fadhiya saldanad fac weyn oo soo jireen ah oo ab ka ab layska soo dhexlayo dhowr boqol oo sano jirtay. Suldaan Xasan waxa weeye ma aha nimankan intay suuqa tageen soo iibsaday koofiyadaha iyo cumaamadaha. Waa saldanad ku fadhida dhaqan oo ku fadhida maaragtay ee sidii ay saldanadu u ahaan jireen oo layska soo dhaxlay. Marka niman waxaa la yaabay maalmo dhoweyd miidiyaha ka hadlayay oo intay meel fadhiisteen yidhi Suldaan Xasan suldaankii guud ee Subeer Awal ayaanu xilkii ka qaadnay. Arrintaasi runtii waxay noqotay arrin aad cid kastoo maqashaba ay ula yaabtay. Dhaqanka Soomaalida guud ahaanba arrimaha noocaasi waa ku ceeb weeyaan. Nimankaas kolley Suldaan Xasan unbaa suldaan u ah, iyaga shaydaan baa la faqay oo wax u sheegay. Waxaasi wax hore loo arki jiray maaha. Marka waxaan jeclaan lahaa nimankaasi inay u noqdaan suldaankooda. Kolley Suldaan Xasan anu waan aqaanaa ilaa Suldaan Diiriye. Annagu ka reer ahaan, reerka iyagu reer Sheekh Muuse waxa weeyaan waanu soo garab taagnayn oo xulufaanu ahay Suldaan Xasan. Marka in la taabtaa Subeer Awalun ma dhibayso, annagana wayna dhibaysaa, aadna waanu uga xunnahay runtii. Suldaan Xasanna aniga saaxiib baanu nahay, shakhsiyan baanu aqaanaa. Waxaa kaloo aqaanaa Suldaan Saxardiid Suldaan Diiriye oo ka soo qaatay qeyb weyn dhismihii qaranka Somaliland. Aniga runtii lafteydana ay soo gacan qabtay markii aanu sameynaynay cuqaasha iyo madax dhaqameedka beesha reer Sheekh Muuse magaalada Hargeysa, wasaaradda arrimaha gudaha. Suldaan Saxardiid waxaan xasuustaa shirkii beelaha anugu ergooyinkii soo xoray beelihii doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariista, ayaa ka mid ahaa ergooyinkii beelaha ee bari iyo galbeed iyo Somaliland oo dhan isaga yimid. Suldaan Saxardiid wuxuu ahaa ninka keliya ee u sheekeeya guriga shaqaalaha shirkaa lagu qabtay. Suldaan saddexdaa la odhan jiray, saddex saddex maahmaahood buu israacin jiray ee furfuray shirkii maaragtay ee aada iyo aad ay dadku ugu xiisayeen, xigmad iyo caqli iyo ku fadhiisiiyey miisaan fiican. Haa, marka saldanad la taataaban kara ma aha. Aad baanan arrintaas mar dambe inay dhacdo uga digaya cid kasta oo lug ku lahayd iyo cid kasta oo ka dambeysayna. Waxaan leeyahay ruuxii kale oo dhan markii lasoo dhaafay miya hadda dhaqankii loo soo dhigtay? Taasi wax soconaya ma aha. Suldaan Xasanna iyo saldanadan uu hayana maaragtay Ilaahay baa karaameeyey, cid waxyeeli kartaana ma jirto. Subeer Awal oo kaligiina ma ilaashanaye, waxaa ilaashanaya ummado kale oo badan baa ilaashanaya oo idaan ogeyn. Marka iyagana waxaan filayaa inay dee xaal ka bixiyaan oo bilwaadmigu uu qaldamaa, Ilaahay baa qaldamin, ay maaragtay isqabtaan. Allah u naxariistee, saldanadaas ayuu ka soo jeedaa Suldaan Xasan Suldaan Saxardiid Suldaan Diiriye. Allah u naxariisto, wuxuu ahaa nin ballaadhan oo reer Somaliland oo dhan aada iyo aad ay u yaqaanaan oo maaragtay qeyb weyn ku lahaa, sida aan sheegayba, dhismihii qarankan. Marka saldanadaasuu Suldaan Xasan ka soo jeedaa, awowgiina uu ahaa Suldaan Saxardiid, Allah u naxariistee Suldaan Xasan.
Suldaan Maxamed oo dhanka kale waxaa jirta muran siyaasadeed oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa gudaha Somaliland, kuwaasi oo inta badan kusoo beegma xilliyada doorashooyinka. Bal maxaad u aragtaa hadda murankaasi siyaasadeed ee kusoo beegma xilliyada ay doorashooyinka soo dhowaadaan gudaha Somaliland?
Arrintan kale ee siyaasadda iyo doorashooyinka, adeer, waxaad moodaa labadii sane ee u dambeeyeyba arrintaasi way taagnayd. Marka de kolley wuxuuna u sababeyn karaa laba arrimood: waa damac iyo hunguri ku jira siyaasiyiinta reer Somaliland waa mid, iyo shuruucda u yaala oo aan adkayn malaha. Laakiin hadda meel adag bay mareysaa. Anugu waxaa odhan lahaa, war beesha dhexeeyada wax kharibaysa, bal doorkan hala tixgeliyo codsigaa ka yimid beeshaas maaragtay ee gobolka Awdal.
Waynu ognahay Somaliland hadda gobolkii Sool u tegey, laakiin gobolka Awdal hadda warkooda way caddeeyeen. Arrintaa golaha guurtidu mas-uuliyad weyn ha iska saarto, iyo xisbiyo kale oo Hargeysa ka dhisan oo maaragtay iyaguna hadlayay, odayaashii shalay ay hadlayeen. Marka laba daran mid dooray taagantahay, waa in arrinta aada looga fikiraa oo aan dhinacu la eegin, waa in labada dhinacba la eegaa oo la qanciyaa oo xal dhexdhexaada la keenaa. Weliba anigu waxaan ku talin lahaa, Soomaalida waxay tiraa geel duq baa loo tumaayo, war beesha dhexe ha dul qaadato iyagu oo ha la tixgeliyo codsiga reer Awdal, taasay wax ku hagaagayaan. Haddii kale dee Somaliland intii soo hadhay baa kala yaaci doonta. Aad baan idiin salaamaya dhammaan Bulsha TV iyo reer Somaliland shacabka guud ahaanba.
Aad baad u mahadsan tahay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi Ismaaciil, wakhtigaaga qaaliga.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku.